Qaaradda Yurub tan iyo wixii ka dambeeyey dagaalweynihii labaad ee adduunka waxay ahayd mid xulafo iyo saaxiib ballaa Maraykanka, iyadoo la ahayd gaashaanbuur dhinac walba kaga tiirsanayd, wax kastana ku raaci jirtay. Ha yeeshee, labadii bilood ee ugu dambeeyey Yurub waxay dhab u xaqiiqsatay inaysan Washington ahayn xulafo la isku hallayn karo iyo saaxiib dhaba oo xilliga adag garab laga dhigan karo, kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay inuu Maraykanku Yurub ka maarmay oo hadda kadib aynan waxba isugu jirin oo ay tahay Yurubiyaanku inay jeebkooda ku tashadaan, ammaankoodana sugtaan. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa wejigabaxa ay Yurub kala kulantay saaxiibkii muddada dheer ee isku hallayn jirtay ee Maraykanka, cabsida ku aadan dagaal in uu Ruushku ku qaado qaaradda iyo waxaa hadda qaaradda dhexdeeda ka socda.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Kow, Maraykanka iyo Yurub way kala dhaqaaqeen. Maalinba maalinta kasii dambaysa waxaa sii xoogaysanaya kala shakiga iyo khilaafka u dhexeeya Maraykanka iyo wadamada reer Yurub, kaas oo salka ku haya arrimaha masiiriga ee labada dal ay sida weyn u wadaagaan, gaar ahaana ganacsiga, siyaasadda, amniga iyo sida loo wajahayo wadamada ay cadowga wada yihiin. Madaxweyne Trump waxa uu Midowga Yurub ku tilmaamay mid loo sameeyey sidii Maraykanka loogu waxyeelayn lahaa, gaar ahaanna sidii loogu curyaamin lahaa dhaqaalaha iyo arrimaha kale ee militariga ee dhinaca horumarku uu ka mid yahay ee Maraykanku ay sameynayeen. Hadalkan waxa uu dhimbil ku noqday madaxyaweynta qaaradda Yurub, wuxuuna bannaanka u soo saaray heerka ay labada dhinac kala joogaan iyo sida ay u kala fog yihiin waqti xaadirkan, iyadoo sanooyinkii lasoo dhaafay oo dhan ay taagneyd cabsida ballaaran ee laga qabo dib u qaabaysanka dunida, gaar ahaana marka laga hadlayo siyaasadda ka imaanaysa dhinacyada Ruushka, Maraykanka, Shiinaha, oo dhammaantood ah awoodo xooggan oo doonaya in dib dunida qoraal kale loogu sameeyo. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka waxa uu bishii hore ka qayb galay shirkii adduunka ee amniga adduunka ee ka dhacay dalka Jarmalka. Wuxuu dalalka reer Yurub oo xilligaa fadhiya ku canaantay inay yihiin kuwo sabab u ah dib u dhaca ay ku jiraan. Wuxuu sheegay in cunaqabatayn ay ku hayaan dimuqraadiyaddii iyo xorriyatul qowlkii xisbiyada ku aroora dhinaca midigta fog oo aan haba yaraatee waxba looga ogolayn buu talada reer Yurub. Wuxuuna sheegay inay qasab tahay in loo baahan yahay in xisbiyada dhinaca midigta fog ay talada wax ku yeeshaan. Weerahan waxay ka yaabiyeen madaxdii shirka fadhiday, waxayna noqdeen maqhraati cad oo muujinaya kala dhaqaaqa ku yimid xulafadii reer galbeedka ee hadda ka hor ahaa kuwa aan dhexdooda la soo geli jirin, qada qaadan jirana go'aamo waaweyn oo ay ka mid yihiin duulaamo kala duwan oo gebi ahaanba laga galay daafaha caalamka oo reer Yurub ay ku garab istaageen Maraykanka gar iyo gadarraba. Yurub way weyday garabkii difaaca uu ahaa ee muddada dheer ee isku hadlaynaysay. Qaaradda Yurub amnigeeda waxa uu si toosa ugu tiirsanaa awoodda gaashaanbuurta NATO oo ah xulafo la asaasay bartamihii qarnigii hore. Maraykanku waa hogaamiyaha koowaad ee gaashaanbuurta Waqooyiga Atlantika, taasoo ka dhigan inaan la'aantiis waxba la qaban karin ama aan waxba la kala socodsiin karin. Tan iyo dib u doorashadii Trump, Yurub waxaa soo gaaraya fariimo sheegaya in la baabi'in doono gaashaanbuurta NATO. Sidoo kale ganacsadaha Trump saaxiibkiisa dhow ah Elon Musk wuxuu sheegay in loo baahan yahay sidii xulafada looga bixi lahaa oo NATO looga dhaqaaqi lahaa, si la mid a sidii Maraykanku ay gebi ahaanba uga dhaqaaqeen qaybo badan oo ka mid ah hay-adaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo ay ka mid tahay WFP iyo WHO, oo labadaba ay gebi ahaanba Maraykanku ka baxeen. Waxaa kale oo ka mid ah maxkamadda ICC oo gebi ahaanba Maraykanku ay ka baxeen. Trump uu ahaa shakhsi xariif ku ah arrimaha dhaqaaluhu, wuxuu ku doodayaa inay reer Yurub noqdeen dullin ku dul nool Maraykanka oo aan bixin qaaraankii iyo dhaqaalihii loo baahnaa si loo socodsiiyo shaqada ururka gaashaanbuurta NATO. Trump waxa uu leeyahay dhaqaale kasta oo ay lahayd gaashaanbuurta NATO iyo Maraykanka waxaa lagu ilaalinayaa Yurub, iyadoo aan haba yaraatee wax Maraykanka uga soo laabanaya jirin. Wuxuuna aada u xooggelinaya oo dadaal badan gelinaya in loo baahan yahay in Ameerikada weyn la quweeyo. Wuxuu kaloo sheegay inaan la ilaalin doonin dalalka reer Yurub haddii ay bixin waayaan qaaraan ka badan kan hadda ay dhiibaan ee gaashaanbuurta NATO, oo ku tilmaamay mid aan u qalmin khataraha uu Maraykanku qaaraddan ka hortaagan yahay marka la eego sida Ruushku uu halkan u doonayo inuu u dhex galo. Maraykanku waa dalka koowaad ee isaga leh ciidanka ugu badan ee gaashaanbuurta NATO. Sidoo kale waa waddanka ugu badan ee bixiya dhaqaalaha xulafadani ay ku howlgasho, hubka ugu ballaarana leh.
Iyadoo suluugga iyo yabaalka ka soo yeeraya Trump ay yihiin kuwo dhaawici kara qaab dhismeedka xulafada ugu saamaynta badan adduunka ee gaashaanbuurta NATO. Geesta kale, Madaxweyne Trump ayaa amar ku soo rogay ciidankii Maraykanka ah ee ku sugnaa daafaha qaaradda Yurub, wuxuuna ku amray inay ka soo baxaan meelihii ay ku sugnaayeen, taas oo noqotay tallaabo kale oo dhabarjab weyn ku ah wadamada reer Yurub ee sida weyn isugu halleynayay waddanka Maraykanka ee ay muddada dheer xulafada iyo wadaayiga ahaayeen. Waxaa intaasi sii dheer in Maraykanku ku dhawaaqay soo afjarista dagaalka ka soconaya Ukraine, xilli aan door laga siinin wadamada qaaradda Yurub oo cabsi xooggan ka qaba sida uu ammaankoodu noqon karo haddii xal loo helo colaadda ka taagan Ukraine, iyadoo oo damaanad qaaday iyagu aysan ka ahayn miiskana aysan fadhiyin. Dalalka reer Yurub oo si weyn u geliyey damaca ku aadan colaadda Ukraine oo nabad laga qaato, waxaa hawshooda soo afmeenay Trump oo sheegay inaan reer Yurub xal u keeni waayeen arrimaha dagaalka, gaar ahaana inay ka hortegi waayeen colaadan oo uu tilmaamay inay ahayd mid laga baaqsan karay 4 gu ka hor markii ay bilaabanaysay. Waxaa intaasi dheer inay howlgab noqdeen hubkii casriga ahaa ee muddada dheer Yurub ay balaayiinta kaga soo iibsatay Maraykan, kuwaas oo ay ku jiraan nidaamyadii difaaca iyo weliba diyaaradihii aadka u horumarsanaa ee F-35, oo hadda shaki weyn laga qabo ayna u badan tahay inay yihiin hub uu Maraykanku ku khiyaameeyo wadamada reer Yurub oo ah dheemish ay gacanta ku haystaan. Culays dhaqaale ayaa qaaradda ku soo kordhay. Yurub warshadaheedu waxa ay si weyn ugu tiirsanaayeen Maraykanka, sida kuwa baabuurta soo saara oo ay dalkaas u dhoofin jireen. Trump wuxuu ku dhawaaqay in dhammaanba canshuur ku soo rogay wax soo saarka Yurub dalkiisa ay keeni jirtay. Weliba canshuurtu hadda waa xaddhaaf oo aynan qaadi karin reer Yurub. Tani waxay noqotay mid mar kale weji gabax ku samaysay reer Yurub oo cidlo ku soo dhacay hadda. Kordhinta canshuura waa dagaal toosa oo Trump la galay saaxiibadiisa ayn danwadaagta ahaayeen oo uu hadda kaga baxayo furimihii dagaal ee ay ku wada jireen. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo erge ahaan loogu diray Washington waxa uu Yurub ku soo celiyey war aan dhagaha u wanaagsanayn, kaas oo sheegaya inuu Trump diiday tanaasul kasta oo ku wajahan inuu dib ugu soo laabto culayskii uu saaray qaaradda Yurub oo uu dib u laabto. Waxaa intaasi sii raacda inuu Maraykanku damac ka galay meelo ka mid a qaaradda Yurub, gaar ahaan Greenland, oo uu Trump doonayo inuu la wareego, xilli dowladda Denmark ay arrinka si weyn uga soo horjeedo. Faransiisku waxa uu durbe isku sawiray inuu noqon karo ilaaliyaha ugu weyn ee reer Yurub. Denmarkna waxa uu goor hore weydiistay inay siiyaan ogolaansho saldhig ciidan uu kaga samaysta Greenland oo Maraykanka uu ka difaacayo, laakiin iyana Denmark way iska diiday, sababtoo ah cabsida Maraykanku ee halkan waa mid sarreysa, waxaana uu ku leeyahay saldhig military. Reer Yurub maxaa la gudboon ayaa la isweydiinayaa. Khubarada ka faallootay arrimaha kusoo kordhay qaaradda Yurub waxay ku talinayaan in waqti xaadirkan si weyn ay uga taxadaraan inay wax ficiltana u muujiyaan Trump iyo weliba inay sameeyaan wax falcelina oo ay kaga jawaabayaan daandaasiga kaga imaanaya dhinaca Maraykanka. Yurub waxaa waajib ku ah inay xeelad kasta kaga dabaalato arrimaha ay ka mid yihiin amniga, siyaasadda, canshuuraha lagu kordhiyey iyo dagaalada laga cabsi qabay in Ruushku ku soo qaado qaybo ka mid ah wadamada qaaradda Yurub oo aan hadda isdifaaci karin. 4ta sano ee Trump xafiiska jooga, Yurub waxa u taal shaqo u baahan adkaysi iyo inay si waafiya ula dabaalato dhammaan howlaha horyaalla iyo kuwa imaanayaba. Yurub waxaa xilligan soo baxaya shaqo ay ka mid tahay inay ku filnaato arrimaheeda difaaca oo ahaa mid si weyn oo toosa ugu xirnaa dhinaca Maraykanka. Soo afjarista dagaalka Ukraine iyo qorshaha Putin uu ku doonayo in qayb dalkaasi ka mid a uu kala dhexal wareego ayaa sidoo kale tallaabo u baahan inay ku qiimeeyaan siyaasadda badbaado, iyagoo aan dagaalka ku fidin qaybaha kale ee qaaradda ka kooban tahay, gaar ahaana dalalka xadka dhinaca Ruushka xiga oo halista saa'id u dareemaya. Arrimaha iyo kuwo lamid haddii ay Yurub xal u hesho, waxaa hubaala inay ka guulaysan karto culayska baaxadda leh ee hadda dhabarka u saaran iyo siyaasadda cakirin ee ay wajahaysa waqti xaadirkan. Ugu dambayntiina, Yurub iyo xulafadii mar ay isku dhaadan jireen ee Trump ama Maraykanku hadda isma hayaan, waxayna u muuqdaan maalmuhu inay si weyn u kala durjin doonaan. Islamarkaana madaxda Yurub waxay aada u doonayaan inay dib u qoomameeyaan taariikho lasoo dhaafay oo sida Maraykanka ay u garab istaageen ay hadda walaac daran ka muujinayaan.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.